Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaynu ka eegi doonaa maanta amaba caawa dhinaca caafimaadka. Waxaa marti iigu ah, intaanan mowduuca barnaamijka aanan gudagelin, Faadimo Maxamed Jaamac oo ah gabadh dhalinyar ah oo baratay dhinaca caafimaadka kuna shaqaysay. Faadimo waa gabadh umuliso ah, sidoo kalena cilmi baadho ah. Waxay ka mid tahay ururka Sofa, ururkaasi oo dhinaca caafimaadka iyo arrimahana ka shaqeeya. Haddaba intaanan Faadimo su-aalaha iyo aanan la boobin, bal mowduuca barnaamijku waxau yahay baan daawada idinla wadaagi doonaa. Mowduuca barnaamijkuna waxau yahay hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale joojinta gudniinka gabdhaha. Maadaama dhinacii caafimaadka ay Faadimo ku shaqo leedahay, ururkooga iyo hay-adina ay ka wada shaqeeyaan arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo gudniinka gabdhaha joojintiisa iyo dhinacyo fara badan oo dhinacyo haweenka iyo caafimaadkooga taabanaya, ayay Faadimo insha Allah inooga warami doontaa. Intaas waa inta hore ee barnaamijka, balse in fara badan baa ku duugan oon leeyahay Faadimo si weyn ayaad nooga warami doontaa xaaladahaasi ay ku sugan yihiin haweenku. Faadimo marka hore waa soo dhaweynayaa, waxaanan kusoo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ee telefishinka qaranka ka baxa iyo sidoo kale barnaamijka arrimaha qoyska Radio Hargeysa ka baxa. Faadimo, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay mashruuca caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee aada ururkiina Soofa iyo aad ka wada shaqeysaan hay-adda Plan International, warbixin naga sii dadka uu u shaqeeyo iyo waxa siday u kala baxaan. Anagoo weliba aan jeclaysan lahayn inaad noo sii raaciso goobaha uu mashruucaasi ka shaqeeyo ee ay haweenku ku sugan yihiin.
Walaal Muna, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad baanan ugu mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, mashruucan aan ka shaqeyno ujeedadiisu waxa weeye horta in la xoojiyo adeega caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan mashruucan oo saddexda gobol ee uu ka shaqeeyo, Maroodi Jeex, Burco iyo Caynabo. Mashruucani saddexdaa gobol ayuu hadda ka shaqeeyaa, waxaana uu ka shaqeeyaa goobaha magaalada ka baxsan ee miyada iyo tuulooyinka, oo runtii adeegeeda caafimaad uu yahay mid aada u hooseeya. Runtii kaas buu ka shaqeeyaa. Mashruucan waxaa wada fuliya hay-adda caalamiga Plan International iyo sidoo kale ururada maxalliga ah ee Sofha iyo Nafis. Marka hay-adda Sofha waxa ay gacanta ku haysaa mashruucan fulintiisa gobolka Maroodi Jeex, halka Caynabo iyo Burcana ay gacanta ku hayso isna ururka maxalliga ee Nafis. Mashruucan marka ujeedadiisa guud, sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeye in la xoojiyo adeega caafimaadka ee goobaha tuulooyinka ee aanu adeegu gaadhin. Mashruucani wuxuu u adeegaa dhammaan dadka goobaha ku sugan, hadday tahay rag, hadday tahay dumar, hadday yihiin dadka la nool xanuunada jiitama ee macaanka iyo dhiig karka uu ka mid yahay, oo runtii ka hela daweyn iyo shaybaadh iyo dhakhtarkii oo intuba ah kuwa lacag la'aana. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mashruucani ujeedooyinka kale ee in la fuliyo ay ugu weyn tahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadu goob kasta oo ay joogto ay ku heli karto adeegii caafimaad ee ay u baahnayd. Sidoo kale ujeedooyinka adeegan loo fulinaya waxay tahay in gudniinka hablaha la joojiyo, oo runtii ah caqabad weli jirta, oo haddii magaalooyinka laydhaa wuu ku yaraaday, Laakiin runtii aanu ahayn mid yaraaday, laakiin uu yahay mid ka jira magaalada iyo miyada iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Marka ujeedadiisu waxay tahay in hoos loo dhigo gudniinkaas, oo runtii hay'adda Plan, Nafis iyo ururka maxalliga ee SOFA oo dhowr iyo tobankii sano ee uu jirayba ku howlanaa sidii hawshaas iyo dhibaatadaas loo cirib tiri lahaa. Sidoo kale mashruucu waxa uu caawiyaa oo dumar badan oo ay ku dhacay isku furan. Isku furankaasuu keensaday gudniinkii loo sameeyey markii ay gabdhaha yaryar ahaayeen hooyooyinkaasi, iyo sidoo kale iyagoo aan haysan goob caafimaad oo ay hooyadii hore ugu umuli karto. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha hooyooyinkaas ku keena inay isku furmaan. Marka hooyooyinkaasna mashruucani aad buu u caawiyaa oo waxa uu u sameeyaa qaliimo kala duwan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Faadimo saad uga warbixisay. Muddo intee leeg baad ka wada shaqaynaysaan Soofahan iyo Plan International mashruucan?
Walaal, mashruucani waxa uu bilaabmay 2023-kii bishii Juun. Marka imika wuxuu shaqeynayaa sanad iyo 5 bilood.
Maasha Allah, okay. Faadimo, bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mashruucaasi intaa uu jiray aad qabateen bal nooga warbixi.
Walaal Muna, aad baad u mahadsan tahay. Runtii mashruucan intii uu jiray waxyaabo badan oo muhiim ah baa hirgalay. Ismana lahaa runtii muddada yar ee kooban ee uu shaqeynayay iyo faa'iidada iyo waxyaabaha waaweyn ee uu soo hooyay. Kuwa hadda haddaan israa tiri aan ka geeyoon karaya maaha, laakiin waxaan kula wadaagi karayaa mid iyo laba iyo saddex haddii aan ka idhaahdo. Horta kow, adeegan caafimaad ee laga fuliyo goobahaasi wuxuu la kulmaa hooyooyin ku cadilan goobaha miyada ah oo aan haysanin goobo ay si fiican ugu umuli karaan. Runtii intii uu mashruucani jirayna dhowr caruur ahba waxa ay ku dhasheen goobaha tuulooyinka ah. Shalay baa ugu dambeysay oo ay ahayd markii anagoo shaqada usii socona aan la kulanay hooyo laga keenay meel Hargeysa aada uga fog oo ilaa 110 kilomitir ugu yaraan jirta. Hargeysa loo soo waday, laakiin alxamdulilah dhexda intaan ku kulanay hooyadii ay si nabad qabta iyadii ilmaheedii yaraaba ugu umuleen, iyagoo caafimaad qabanaya dib ugu noqdeen.
Marka waad la kulanteen idinkoo miyada
Waan la kulanay anagoo soconay, jidkaan kula kulanay. Marka taasi waa tii ugu dambeysay. Sidoo kale dee ilmaha yar ee halkaa ku dhashay isagoo caafimaad qabiyo hooyadaasi wax weyn bay inoo tahay runtii in mashruucani uu dee hawshaa u fududeeyo dadka. Kuwo kale oo saasoo kale ugu dhashay oo aan la kulanayna way jiraan. Sidoo kale waxyaabaha mashruucani uu isna xoogga saaro waxaa ka mid ah wacyigelinta. Dadkeenu inta badan wacyigelin ma helaan, deetana waxyaabo badan uma haystaan dhibaato caafimaad. Laakiin marka dadka lagala hadlo ee loo sheego, waxay ku baraarugayaan in waxyaabahaas ay yihiin caadooyin iyo dhaqamo ay tahay in laga tago. Marka mashruucan intii uu socday waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah in loo sameeyo bulshada deegaanada ku nool wacyigelin oo caafimaadkoodii wax badan laga baro. Wacyigelintaasi waxyaabahan taabsan karnay keentay waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wacyigelinta la fulinayo hooyo deegaankeedii aanu joogno oo umulisa dhaqameeda, sidoo kalena ah dumarka hablaha xalaaleeya ama guda, aanu la wadaagnay dhibka uu leeyahay gudniinkani iyo diintu waxa ay ka qabto iyo sida uu dhibaatada ugu keenayo inantu inta ay yar tahay ay dhalinyarada tahay, marka ay reer yeelato, marka ay umuleyso, intaasoo jeerba dhibaatooyinka uu xanuunkan, dhibaatooyinka ay caadadan xumi u geysato ama gudniinkani uu u geysto gabdhaha. Markaanu la wadaagnay hooyadaasi waxay yacni dareenkeedii wuu isbedelay. Waxay soo istaagtay wixii hore ee aan galay Iminka waxaan garwaaqsaday inuu ahaa wax khalada oo dembiya, waxaan hore uga ogaanay may jirin, laakiin cafis talow ma leeyahay ayay hooyadaas soo istaagtay. Markaa dee Ilaahay waa qafuuru raxiim, qofkuna dee wax aanu garanahayn loo qabsan maayo. Hooyadii markii halkii baanu ku wada hadalnay, hooyadii waxay halkii dadka hortoodii go'aan ka qaadatay inaanay weligeed inan dambe gacanteeda ku gudi doonin. Maanta wixii ka dambeeyana inta ay faraha ka qaado ay iyadu noqon doonto ta bulshada ka wacyigelisa dhibka uu leeyahay gudniinka gabdhuhu.
Xanuunkan.
Marka taasoo kale waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii successfulka ahaa ee ka dhacay goobaha intaan joognay.
Ugu muhiimsanaa. Maasha
Runtii kama gayon karana sida aan kuu sheegay, laakiin ta saddexaad aan kusoo gabagabeyn lahaa waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah anagoo joognay tuulo lagu magacaabo Inigare ayaa waxaa noo timi gabadh yar oo 13 sano jirta. Gabadhaa yari waxay ku dhalatay inuu wadnuhu daloolo, laakiin qoyskeedu muu jirin qof keliya oo ogaa in wadnuhu daloolo. Dhakhtaro sida ay mareen waxba loogama sheegin xaaladda inantoodu inay tahay wadnaha daloola. Laakiin markii aan la kulannay eenu xaaladdii inantii yareyd ogaanay, waxa aan la raadsanay in inantan yar qalliin wadnihii lagu saxayo, mar maadaamay ku dhalatay uu yahayna wax la sixi karo, in bal aanu la raadino. Arrintii baanu dhexda u xidhanay. Alxamdulilah, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo Doctor Edna Aadan. Waxa ay sameysaa in carruurta wadnuhu uu daloolo in inta la uruuriyo hal mar la wada qaado, kadibna la geeyo Israa'iil, wadnihii qalliin bilaasha loo soo sameeyo, oo runtii waalidkii iyo ilmihii iyo cidtoona aan wax kharash kaga bixin.
Maasha
Tii baan la qalqaalsanay. Alxamdulilah, inantii yarayd bil ka hor waxaa loo qaaday Israa'iil, waxaana loo sameeyey qalliinkii, wadnihii daloolayna halkii baa lagu saxay.
Maasha Allah.
Taasina waxay tahay sheeko kale oo muhiim ah oo mashruucan intii uu goobaha uu ka shaqeynayay ka hirgalay.
Guulaha. Aad soo aragteen.
Haa, runtii haddaan isnidhaa tiriya kama gayoona, laakiin saddexdaas baynu ku koobinaa.
Lama Okay, aad baad mahadsan tahay Faadimo.
Adiga.
Waxyaabihii ama caqabadihii ugu badnaa ee aad la kulantay intii aad mashruuca ku jirteen, hooyada iyo dhallaanka iyo dhinaca gudniinka marka loo eego, maxaa ka mid ahaa ka urur ahaan Soofo idigan wada shaqeynaya hay'addii Plan International, bal caqabadihii aad la kulanteen waqtigaa idinkoo howlaha ka wada shaqeynaya?
Walaal Munay, waad mahadsan tahay. Caqabado way jiraan aan la kulanay. Caqabaduhuna way kala duwan yihiin, laakiin caqabada aad magacowday ee gudniinka iyo dhibaatada uu dumarka u geysto, runtii waxaan la kulanaa hooyooyin uu ku dhacay isku furan. Sababta uu ugu dhacayna ay tahay gudniinka hooyadii oo yar jidhkeedii lagu sameeyey, ee meelo aan ahayn in la tolo oo la isku keeno, inta la xirxiray la isku keenay, hadhowna ilmihii markii hooyadii foolanayso uu meeluu soo maro waayey, hooyadiina ay ku foolanayso goob miyiga oo markaa adeeg caafimaad iyo mid hosbitaalba aynu garan karayno maanta caynka uu yahay. Marka hooyooyinkaas oo kale runtii waa dee caqabado meeshii markaanu tagnay aanu hooyooyinkaas oo kale aanu kula kulannay. Manaha wax daqiiqadaas aanu anagu sixi karno, laakiin waxyaabahaan sameyno waxaa ka mid ah inaan soo gudbino oo loogu sameeyo qalliin magaalada oo loo soo gudbiyo. Tusaale ahaan Maroodi Jeex oo kale markaan ka howlgelayno, Sofha kiliinyada ay ku leedahay iyo MCH-yada ku leedahay magaalada, kuwaana loogu fuliyo hooyooyinkaas qalliin. Marka walaal, way jireen hooyooyin caqabadahaas aan ku aragnay ee isku furanka ah, oo runtii qaliimo inta loo sameeyey dhibkii la xaliyey oo hadda ku noqday deegaanadoodii iyo guryahoodii iyagoo bed qaba, alxamdulilah.
Isku furankaas. Isku furan ku dhaca. Marka taasi waa xalalkii aad gaadheen. Maxaad ka xasuusan kartaa intaa xalka hore ee aad qabateen marka laga yimaado caqabadahaad la kulanteen, xalal aad kasoo saarteen baa jirta. Xal kale oo aad ka xasuusan karto oo aad gaadheen Ma jirtaa qaar kaloo kamid ah ama isla kuwaas?
Wallaahi xalku walaal inta ugu badan caqabadaha horta aan la kulanaa un waxa weeye dadka bukaanka ee noo imanaya. Marka caqabadaha ugu weyn ee taagan waxay tahay dadkii mararka qaar inaanad halkii ugu wada shaqeyn karayn, maadaama aanad adigu de hosbitaalkii iyo systemkii iyo wixii oo dhan aanad haysan runtii. Laakiin la dadaalay oo daweyntii iyo shaybaarkii iyo dhakhtarkii iyo kombyuutarkii hooyada uurka inta uun la sido, wixii intaa ka baxsan inaan wax ka qabana oo halka aan wax kaga qabana caqabad bay noqotaa. Marka waxay noqotaa in qofkii lasoo gudbiyo oo magaaladii loo soo gudbiyo. Runtii taana weli ma jiro referral system iyo ambalaasyo iyo dee waxyaabihii loogu talagalay in qofka inta halkan lagaga gudbiyo meesha ugu dhow ee wax lagaga qaban karo la gaarsiiyo. Marka caqabadaha aan odhan karo way nala kulmaan taa waxaa ka mid ah gudbinta, oo dee wuxuu tuulo kasta iyo deegaan kasta wuxuu u baahanayaa in uu yeesho ambulance qofkii markaa xaaladiisii inta uu halkan ka kaxeeyo hore u gaarsiiyo meeshii wax loogu qaban lahaa. Marka caqabadaha aan horta sheegi karayaa waa taas.
Xalka aday noo raacinay caqabadaha, sidee baad u xaliseen?
Wallaahi siyaabahaan u xalino waxa weeyaan in deegaanku wuxuu leeyahay sida caadiga ah guddoomiye iyo guddi iyo nidaam baa jira. In ciddaa guddida ah ama guddoomiyaha ka ah ay aan markaa ku nidhaahno bal qofkan gaari ha lala raadiyo oo qofkan iminkaan u baahanay in la diray hala diro. Deetana ay sameeyaan in markaa qofkii gaari la raadiyo, ciddii doontaaba ha yeelatay, deetana qofkii taa lagu gudbiyo. Marka qaabkaas baanu dhibaatadaana markay noogu timaado aan u xalinaa.
Maasha Allah, okay.
Qaarna way jiraan aan annaga laftirkeegu gaadhiga shaqada aan ku soo qaadno oon magaalada ku keennaa.
Okay, maasha Allah. Faadimo, sidee bay u soo dhaweeyeen deegaanada aad kaga shaqaysaan mashruucan hooyada iyo dhallaanka iyo joojinta gudniinka gabdhaha?
Walaal, wallaahi runtii waa su-aal wanaagsan. Aad iyo aad bay usoo dhaweeyaan runtiina. Inay soo dhaweeyaanna waxaa keenaya ahmiyadda uu mashruucani uu u leeyahay. Marka runtii aad bay usoo dhaweeyaan, aadna way uga mahad sheegtaan. Waxaanay jecel yihiin in maxay hayday dee ilaa weligood malaha mashruucani intuu sii socdo sidaa uun wiig kasta inta loogu yimaado loogu adeego. Marka wallaahi runtu waxay tahay dadku inay aada usoo dhaweynayaan mashruucan. Runtii faa'iidadiisiina way arkeen, hadday noqoto dee waxyaabaha sheekooyinkan kasoo sheekeynay Guuleystay.
Waa si wanaagsan. Mashruucan intii aad wadeen muxuu ka bedelay dadkii deegaanadaasi deganaa ee aad u shaqaynayseen? Waxaa laga yaabaa markii hore inaanay aqoonba u lahayn hawshan aad wadeen.
Hawshan.
Markaa wax ma ka bedelay? Hadduu ka bedelay, muxuu ka bedelay?
Walaal Muna, waad mahadsan tahay. Mashruucani runtii uu bedelay. Siyaabaha uu bedelayna waxaa ka mid ah horta dadka wacyigelintan aan gaarsiinayna wax weyn bay tartay. Dadkuna waxyaabo badan oo dhibaatooyinka caafimaadka ah oo dhibaatooyin caafimaad bay ku baraarugeen. Marka waxyaabaha kale ee muhiimka ee dadkani ka faa'iideyna waxaa ka mid ah runtii hay'adda maxalliga ee SOFA waxyaabaha ay ka fulisay iyo hay'adda Plan International waxa weeye in deegaan kasta iyo tuulo kasta oo laga shaqeynayo loo sameeyo guddi caafimaad. Marka inta dadkii la isku keeno, dadkii weliba tana dadkii ka midka yihiin macallimiinta, imaamiyada masaajidada, dadka caafimaadka ka shaqeeya tuulada jooga, in intoodaaba inta meel la isugu keeno tababar la siiyo oo lagu tababaro sidii ay horumarinta caafimaadka ee deegaankooda ay qeyb uga ahaan lahaayeen, iyo sidii haddii mashruucani kulli uu dhammaanayaa waqti uuna wax weligii soconaya maahee, marka uu ka dhammaado ay iyagu ugu hari lahaayeen maxay haydayaan deegaankii ay usii wadi lahaayeen wacyigelinta. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay dhacaan outbreakska cholera kale hadduu dilaaco, in guddida caafimaadku ay qeyb ka noqon karaan wacyigelintii bulshada iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen iyo sidii ay u maareyn lahaayeen. Iyo sidoo kale haddii mashruucani meesha ka baxo, In cidda kale imanaysa loogaga tago dad fahansan caafimaadka oo la shaqeyn karo, soo dhaweyn kara. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha markaan taaban karno ee ay ka dhaxleen deegaanadaasi intaan ka shaqeynaynay.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysay, Faaduma, soo jeedin ama talo maxaad ku soo kordhin lahayd bulshada ku daawanaysa amaba ku dhegeysanaysa ee idaacaddii iyo TV-gaba kaala socota?
Walaal Muna, aad baad u mahadsan tahay. Horta soo jeedin waxaan soo jeedin lahaa in adeega caafimaadka ee goobaha miyiga ah la xoojiyo. Waxaad moodaa in adeegeena caafimaadku uu ku koobmay magaalada Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn ee xataa hadday gobolada noqoto. Marka waxaan u baahannahay in dowladda, ganacsatada iyo cid waliba ay iska kaashadaan sidii dadka miyada ku nool ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanku. Ta ugu weynaan halkan marinayaa waa taas. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta xirfadla caafimaada. Cidda uu wax u bartay waa deegaankiisa iyo dadkiisa. Dadka reer Somaliland bay wax u bartay. Runtii dadka reer Somalilandna caafimaadkooda aad buu dayacan yahay, wuxuuna ku dayacan yahay goobo aanay ka iman karahayn. Marka bal qof kasta oo caafimaad bartay mas-uuliyadda noocaasaa saarane in mas-uuliyadda siduu u gudan lahaa uu dhinaciisa uga dadaalo oo uu dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodna, inagayna leeyihin aan uga shaqeyn lahayn.
Maasha Allah, waa hagaag, aad baad mahadsanta. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Faadimo Maxamed Jaamac oo ah umuliso sare, sidoo kalena cilmi baare ah, kana mid ah ururka Sofa. Aad baan uga mahadnaqaynaa siday Faadimo barnaamijkan uga mid noqotay, wareysiga qiimaha lehna ay noo siisay. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale joojinta gudniinka gabdhaha. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxa uu u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Jilbacuur, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.